Waayahay, Luuley xaggaasaan dhigaynaa. Meeshaasi markay joogto, dad fara badan baa hadlaye, ma soo kookoobay, macnihi ma wada dhigi kara, laakiin waa soo kookoobaya. Waxaan u gudbayaa meeshaasi waxaa ka hadlay nimay dhahaan Maxamed Barre, maalina Farmaajo caynaaye, maalina Ikraan Tahliil u doodaaye, guddoomiyihii hore ee baarlamanka Hirshabeelle Soomaaliya, oo nin Hawiye ah oo u dhashay qabiilka Gaaljecel. Wuxuu yidhi Lafta Gareen ciddii mucaaradda iyo kuwa mucaaradka ku ah, Jiirikuulow hadduu Lafta Gareen diyaaradda ka celiya Baydhabo u diiday, anigana Jiirikuulow ayaan u fadhiisanayaa anoo isbaaro dhiganayo oo geeley ah, Gaaljecel ah. Saasuu yidhi, anoo Hawiye ah. Meeshaasi markay joogto way u sacbiyeen kuwii Lafta Gareen taageeraayay, way u sacbiyeen, shaab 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 shaab. Ma oggola damiirta markaasi fayow ee nool. Yah, macnihii nin Digil iyo Mirifle ah, walaalkaa ah, haddaad isku haysataan, laba hadday muranto, haddaad aragto laba dhaxal ku murantay, waxbaa ka dhexeeya. Yacni siyaasad waa lagu murmi karaa. Waatan hadda aan leenahay raggu wuu kala adkaan karaa, laakiin bililiqadu waa ceeb. Siyaasad waa lagu murmi karaa, laakiin Lafta Gareen inuu Hawiye soo kiraysto, haddaan sheegaynay Baydhabo wixii la geeyey soomaan Mirifle Hawiye, laakiin inuu Hawiye soo kiraysto xaflad Digil iyo Mirifle ah, Hawiye uu keeno, uu yidhaahdo ii hadla, Digil iyo Mirifle kale ii weerara, afka iiga weerara. Ma qadiyad Digil iyo Mirifle wadaa Lafta Gareen? Waa madaxweynihii dhan. Anigii Shariif Xasan markaan ishayno, nin Hawiyeah intuu yimaado Shariif Xasan iima caayin kara. Aniga waa caysan karaa, siyaasigaygii weeye, laakiin nin Hawiye ah macnihii iima caayi kara. Aniga haddaan caysanayo iskaygaan u caynayo haddaan kasoo horjeedo. This is caqliga aan foorarin. Hadda ma fahmaysaa? Ha yidhaahdee horta meesha haddii lasoo kiraystay way u sacbiyeen. Markaasaa waxaad ii sheegaysaa badbaadada Koonfur Galbeed annagaa ku fadhina haddaan nahay dowladdii Koonfur Galbeedaad leedahay. Isbaaraystayaashii ayaad u sacbinaysaa oo dhahaya Digil iyo Miriflaan dhacaynaa, weeraraynaa, boobaynaa. Eyna Lafta Gareen eyna haye waayo. Meeshaasi waxaa la keenay dad Hirshabeelle ka soo jeeda oo Hawiye ah ayaa macnihii Lafta Gareen uu soo kiraystay maanta gogoshii. Kuwii shalayaaba roonaaba, kuwii shalay Hawiye ma keensan, ilaan labada Hawiye u shaqeeyaan. Laakiin kuwii shalay waa Foosiyadii aad taqaanay, waa Shariif Xasankii aad taqaanay, waa Farkeetigii aad taqaanay, waa Aamine Mursaltii aad taqaanay, kuwii aad taqaanay waay. Laakiin Lafta Gareen Daaroodna wuu soo kiraystay, Hawiyena wuu soo kiraystay. Yaa daran labadan? Waa laba dameer iyo labadiisa dhagood, laakiin labadan yaa daran? Ninka Hawiye kuu soo kiraystay oo macnihii ku dhahayo waa ku dilayaa, iyo macnihii ninka ku dhahaya ani adigaa dhalanaye, waxbaa naga dhexay, waa isdilayna, haddii kale dhexda soo dhig, kee dhow? Labada waa shaqaalaha da ogow. Tiimka Lafta Gareenna waa Hawiyey u shaqeeyaan iyo Daarood, kuwaana Hawiyey u shaqeeyaan, laakiin yaa dhow? Meeshaasi markay joogto sadar cad su'aal ka dhan.
Madaxweyne Lafta Gareen hadduu diyaaradihi idinka celiyey, annagana Jiirikuula baan fadhinaa, dhulkaa idinka celinaynaa. Dhammaan marti sharafta waan salaamay, qof kasta mansabka iyo magaca uu leh ayaan ku salaamay. Dhammaan waa salaamantihiin reer Koonfur Galbeed. Waxaa laga yaabaa an haddaan soo istaagay inaad tiraahdeen guddoomiyaha Hirshabeelle oo ahaaye maanta Koonfur Galbeed oo dhex fadhiyaa, laakiin waa inaad maan ku haysin inaan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo maxay ahayd Jubbaland intaba aan deegaankayda u yahay. Intaa kadib, runtii waxaan aad iyo aad u taageersanahay midnimada iyo horumarka iyo wadajirka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa xaruntii, yacni Koonfur Galbeed waa xaruntii lagu baran jiray diinta Islaamka, waa xaruntii waxbarashada Islaamka, waa xaruntii wax soo saarka, waa xaruntii yacni ummadda Soomaaliyeed muxuu ahay martigelinteedii.
Koonfur Galbeed yani hadda waxaan leeyahay federaalka waxaa abuuray Koonfur Galbeed sida taariikhdan ku hayno. Anigu waxaan tegey Koonfur Galbeed 10-kii Nofembar 2025-ka. Markii horena waxaan tegey 2018-ka bilowgeedii. Wallaahi waan kala garan waayey, waxaan is iri meeshaan maxamar baa mase waa meel kale? Horumarka ka muuqda Koonfur Galbeed, deegaano kalena waa tegey, runtii waxaad is leedahay horumar badan baa ka muuqda. Waxay mudan tahay in lagu bogaadiyey madaxweynaha hadda jooga, waxqabadkaas in lagu bogaadiyo ayuu mudan yahay. Koonfur Galbeed runtii maanta uma baahna colaad iyo maxay ahayd qoray in loo qaato maanta uma baahno. Waxaan rabaa marka inaan soo koobo Koonfur Galbeed xilligii sagaashameeyadii. Aniga waxaan ogaayey iyadoo inta waddooyinka ka xirmeen magaalada Beledweyne yacni gargaarka looga qaada ayaan goobjoog ahay. Saa darteed waxaan rabaa marka inaan dhowr tala soo jeediyo. Tan koobaad, dadka xoogaa ka fakiri duwan ama yacni dagaaladii hadda magaalada Baydhabo ka dhacay ku lugta lahaa, maanta Koonfur Galbeed waxaa degmooyinkeeda iyo muxuu ahaay gobollada meelo badan ayaa kala xiran. Meeshaas ayaa qoray u baahan inay aadaan ayaa wanaagsan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaan rabaa inaan u baaqo ciidamada qalabka sida ee dagaaladaasi Koonfur Galbeed meelaha qaar qayb ka ah inay muxuu ahaay ay ka muxuu ahaay ka joojiyaan oo ay saraakiishaasi tallaab ka qaadaan. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa madaxweyne Lafta Gare inaan u jeediyo reer Koonfur Galbeed oo qabaa'ilo fara badan ka kooban ayaa kursigaasi ayaad ku matalaysaa kuuna dhiibtay. Kursigaas waxaan rabnaa inaan kugu soo gaarno. Dad gaar ah ama dad siyaasadeed ama dad yacni dana kaloo gaar e leh kursigaas kuuma dhiibanin. Reer Koonfur Galbeeda kuu dhiibtay ha kugu soo gaaraan. Waxaan rabnaa hadda inaan ka shaqeyno Koonfur Galbeed in xabad laga dhex rid iskaba dhaafe. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno meelaha khilaafyada ka jiraan inaan dib u heshiisiin u samayno, midnimada Koonfur Galbeed ka shaqeyno. Laakiin maanta siyaasad fiyow ma aha ama yacni meer qabto. Guryahan aniga Baydhabo ku arkay, hoteelan waxaan ku seexday $100. Xamar meelaha qaar $100 laguma seexdo. Hoteeladii inaad yacni RPG 7 la dhex istaagto oo aad jiibka riddo oo aad tiraahdo kursigaan ku rabaa, runtii aniga ilama haboono. Hadda waxaa laga shaqeeyo hayaa doorasho, ama qof iyo cod ha noqoto ama mid kaloo lagu heshiiye ha noqoto. Qofkii raba marka inuu Cabdicasiis la tartamo ama wax ka bedelo, qore caaradiis runtii yani ma suuragelayso. Waxaan is leeyahay qoriga caaradiisna qofka meesha jooga ay dan u tahay oo asaaba meesha joogo, laakiin adoo bannaanka joogo haddaad xabad bilaawdo waxaa laga yaabaa inay kaa xumaato. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed ha guulaysteen. Dadka yacni xabadaha ridaana wadooyinka kala xiran oo aad ogtihiin Koonfur Galbeed oon ka warqabnane, yacni ha ku furaan waddooyinkaas, cadowgaasaa u baahan. Waxaa kaloo rabaa inaan xusuusiya reer Koonfur Galbeed, RRA waxay ku samaysantay waa ogtihiin. Marka waa inaad dib u milacsataan gobolladaas waxay soo mareen. Erey yaroo kaftanaa rabaa inaan kusoo koobo. Madaxweyne Lafta Gareen waxaa la yidhaahdaa, moogtahay diyaaradaha dadka qaar waxaa yidhahdaan waxaa nagala celiyey muxuu ahaay inaan cirka marno, diyaaradihii waa nagala celiyey. Madaxweyne Lafta Gareen hadduu diyaaradihii idinka celiyey, annagana jiirikuula baan fadhinaa, dhulkaa idinka celinaynaa. Iga raalli ahaada, marka waa kaftanaan ka wadaa. Reer Koonfur Galbeedna waxaan kula talinaa mar kale inay madaxweyne Lafta Gareen doortaan. Sida yacni uu hormariyey Koonfur Galbeed markaan arkay, wuxuu mudan yahay mar kale in la doorto. Annagana jiirikuula baan joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo.
Curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo.
Qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow